Munaasabad sagootin oo loo qabtay baarlamaankii la kala diray ee dowlad goboleedka Puntland oo uu ka soo qayb galay Madaxweyne Faroole, wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Mudug oo maanta kulan la yeeshay shacabka xaafadda Garsoor. Kulan ay maanta ku yeesheen dhakhaatiirta Soomaaliyeed magaalada Muqdisho. Dadka muslimiinta ah ee sanadkan gutay waajibaadkii xajka oo markii ugu dambeysay ku laabanaya dalalkoogii. 31 arday oo ka qalin jabiyey macadka Alfurqaan oo shahaadooyin la guddoonsiiyey. Sheekh Maxamuud Cabdulla Caareef oo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha loo dhisaya agoonta. Kooxda Deegaan oo ku guulaysatay koobka kubadda saddex geesoodka ee magaalada Hargeysa. In ka badan 50 arday oo ka qalin jebisay dugsiga Marwaas ayaa maanta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey magaalada Baydhabo. Cabdilaahi Nuur Xasan oo xanuunsanayay muddo 20 sanno ah kuna sugan dalkaasi Turkiga muddo 8 bilood ayaa deeq lacaga ay gaadhsiiyeen jaaliyadda reer Somaliland. Munaasabad loogu baroordiiqayay Allaha u naxariistay Maxamed Maxamuud Timacade oo lagu qabtay magaalada London. Iyo dabcan Bariga Dhexe iyo wararkii Britain iyo xubintii Kickoff. Wararkaasoo dhammaystiran daawadayaal goordhow u diyaar garooba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaadhood ka daawanaysaan istuudiyaha telefishinkan caalamiga ee Royal xaruntiisa magaalada London. Warkana waxaa idiin akhriyi doona anigoo Liibaan Xaaji Fagadha. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaanahanba ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey xaflad maanta loogu qabtay jaamacadda Kismaayo. Waxaana ka soo qayb galay xafladdaasi aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo waxgarad. Haddaba war amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Gaabow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga magaalada Kismaayo ayaa maanta waxaa soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey jaamacadda Kismaayo, halkaasi ay isugu yimaadeen shacab aada u badan oo ka kooban salaadiin, haween, dhalinyaro iyo weliba ganacsato. Waxaana sidoo kale goobta ku sugnaa hogaamiyaha maamulka gumeelgaarka ee Jubba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba ku-xigeenkiisa Fartaag. Amniga magaalada Kismaayo ayaa saakay waxa uu ahaa mid aada loo adkeeyey, iyadoona inta badan wadooyinka magaalada iyo weliba xaafadaha kala gedisan ee Kismaayo lagu arkayay ciidamo isugu jira kuwa maamulka, ciidamada militariga iyo weliba kuwa gaarka ee dowladda Soomaaliya. Kismaayo oo ahayd goobta uu kulanka ka dhacay ayaa waxaa hadallo ka jeediyey salaadiinta ku nool gobolada Jubbooyinka, iyagoona Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba dowladda uu hogaamiyey si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo.
Waxaa maanta sharaf ah oo aad iyo aad ugu faraxsanahay, anagoo ku hadlaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, waxaan salaan kal iyo laab ka soo go'day ku salaamayaa madaxweynaheena federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, baarlamaanka, wasiirada, madaxda Jubbaland State Xasan Axmed Maxamed Islaan, Sheekh Cabdulaahi Xasan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan salaamayaa oo kale saxaafadda, odayaasha dhaqanka, salaadiinta, dhammaan arrimaha bulshada, dhallinyarada, hooyooyinka oo ah udub dhaxaadka gabdhaha Soomaaliyeed. Maanta waxaa farxad ah oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneheena farxad u ah hadday raaceen gobollada Jubbaland inuu mucaarad Soomaaliya waa ka jabtay, waa jabtay mucaaradkii Soomaaliya. Madaxweynaha keliya oo maanta taageersannahay waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxaa jira damaashaad iyo farxad yaa meeshan taalla, ma taallo wax oo maaragtay haddii Ilaah yidhaahdo iska horjejeeda iyo qaabab kale iyo wax lagu daalo meeshan ma yaallaan. Waxaa la isugu yimid waa farxad, waa soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisii. Waxaa intaan isu keenay meesha isugu keenay. Mudan madaxweyne, Ku soo dhawow gobolladii Jubbooyinka u soo safartay ee muddo badan aad ku riyoonaysay inaad aragto oo xal Ilaahay kugu bariisiiyey. Ku soo dhawow, waa kugu soo dhawaynaynaa, waa kugu soo dhawaynaynaa, adiga wafdigaada ku soo dhawaada.
Jawigii goobta ayaa waxay ahayd mid laga dareemayay furfurnaan, waxaana goobta iiga muuqday dadweyne aada uga faraxsan in madaxweynaha ay ku soo dhoweeyaan magaalada Kismaayo. Hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Jubba, Axmed Madoobe, ayaa dhankiisa hadal kooban ka jeediyey, isagoona ugu dambeyntii codbaahiyaha kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
24 sano waa madaxweynihii koobaad ee yimaado ayaa tahay. Madaxweynayaashii ka horreeyena maynan imanin, mid walba xaaladu diiday. Waan soo dhaweynayaa. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhaweynayaa madaxweynaha iyo waftigiisa oo yimid gurigoodii. Wax badan baan ka soo wada hadlaynay. Madaxweyne, dadkii Jubbooyinka waa kuwan. Howlkan waa howlkii idinka laftiina culayska badan idinku hayay ee lahaydeen Kismaayo maxaa laga soo sheegaya.
Doontahay waa inta naga dambaysahay ama da'da yar ama berri iyo muxuu sanadka dambe iyo qarniga dambe dhalan doonto waaye. Waxaan maanta wax dhigin, wax aanan anfacaynin, berri aanay ku kala bixi karin, isku qabsadaan, kala shaki marka horeba ku dhisma inaan u dhisnaahay macquul maaha. Waqti ha nagu qaadato, culays badan, isqabqabsi badan, sidaan ma ahe sidaanaa saxa, waxaasoo dhan doodaasoo dhan dood furan waay, waana noo furan tahay, waqti ayaanu u haysanaa, waana soconayna haddii alle. Laakiin waxaan rabnaa in nidaam federaal ah dalka uu ka dhismo oo mustaqbalka Soomaaliya macnaheedu aanu noqonin xubna berriba kala go'go'i kara nidaam ku samaysan, inaanu ahayn nidaam hal ah oo aan laka si un aanan u kala tegi karin inaan samaysana u baahno. Taariikhdeenni dhaweed inaan dib ugu noqonaan u baahno. Wixii shalay intaan isku daynayno marka qaarkood noo shaqayn waayo, maanta mar kale inay noo shaqaynayaan inaan ku dayno macno ma samayno. Waa inaan ra'yi cusub, talo cusub, fikir cusub oo horay aan nooga qalloocanin aan samayno.
Booqashadani uu ku joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaysa booqashadii ugu horreysay uu ku yimaado madaxweyne Soomaaliyeed tanii markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Gaabow, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Munaasabad sagootin ah ayaa loo qabtay baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ee dhowaan la kala diray. Munaasabadan ayaa lagu qabtay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Garoowe, waxaana munaasabadan ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Faroole. Haddaba waramuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Garoowe nooga soo diray weriyahayaga Cabdishakuur Cabdilaahi.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa xalay ugu qabtay madaxtooyada magaalada Garowe ee caasimadda Puntland munaasabad sabootina mudanayaashii baarlamaanka Puntland ee la kala diray 31-kii Oktoobar. Waxaana munaasabadan sabootinta ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Puntland, xildhibaanadii uu wakhtigooda dhammaaday, saraakiisha ciidamada Puntland, isimo, waxgarad, hooyooyin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadan sabootinta ayaa lagu soo bandhigay ruwaayad iyo heese ka turjumaya arrimaha doorashooyinka Puntland, waxaana marshada ruwaayadan iyo heesaha gacanta ku hayay kooxda fanaaniinta Waaberi Puntland. Intaa kadib waxaa munaasabadda ka hadlay Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, Boqor Cabdulaahi Axmed Cali iyo Suldaan Cabdulaahi Janya Cadde oo intaba ka hadlay arrimaha doorashooyinka Puntland kuna baaqay inay si nabada ku dhacdo.
In kalsooni la qaado oo ninkii tartankaas laga helaa uu qanco oo ninkii yimaadaa uu u yimaado mas-uuliyad aan dan shakhsiyeed ahayn, aan jees jees ahayn, hebel baan ka guulaystay iyo reer hebel baan ciidda ku daray iyo waxa waxyaabaha aynu maqmaqallo oo dhegaysanno oo ka dhiidhino, micna ay ku fadhidayo ma jirto. Xaqaa'iqa ha loo gudbo sidaa laga
Ragga tartamaya waa ina hebel iyo ina hebel. Kii helaaba waa wiilkeedii, ama baarlamaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama madaxweyne ku-xigeen ha noqdo ama ra'iisul baarlamaan ha noqdo, waa inteedii dhawaaqoodii isgaarayay. Marka kii hela inaynu u hambalyayno, lana shaqayno yaa lagama maarmaana.
Waxaana Ilaah ka baryaynaa dalkan iyo dadkan maslaxad iyo khayr cidda ay ugu jirto iyo musharaxa meesha aynu joogno horay wanaag iyo horumar keeni kara ay ku xiran tahay. Ilaahay taladeenu inoogu dhiibo.
Kama maqnayn mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Puntland, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xersi, oo ka hadlay waxqabadkii baarlamaanka 5-tii sano oo ay xilka hayeen.
Baarlamaankan muddadii uu shaqaynayey, sidaan maanta hor u sheegayba, si aan caadi ahayn oo waddaniyada ka muuqato oo xilkasnima ka buuxdo ayuu ku shaqaynayay. Waxaa mithaal inoo ah, Soomaaliya way burburtay, way kala tagtay. Maalintii dowladdeedii ay kala tagtay, khilaafkii bilowday ayaa maanta Soomaali ka hari waayey. Waxaan qirayaa 5-taas sano baarlamanka Puntland shaqadii uu hayay asagu inuusan ku kala jajabin, isagana hor imaan kuna burburin. Waxaan kaloo qirayaa golayaashii kale ee dowladda, ee golihii xukuumadda iyo golihii garsoorka, oo ah golayaasha ay wada shaqaynta tooska a leeyihiin, iska horimaad iyo khilaaf inuusan dhex gelin. Baarlamankaasi waa baarlamankii khilaaf la'aan dhexdiisa iyo dowladdii mas-uuliyadda uu la wadaagayba ayaan khilaaf dhex marin. Arrin aad iyo aad macno u samaynaysa wey.
Guntii iyo gabagabadii waxaa munaasabadda soo xiray madaxweynaha dowladda Puntland, waxaana madaxweynaha hadalladiisii ka mid ahaa.
Doorashadan maanta loo dareerayo waa tii afraad, waa midda nidaamkii saddexdii jeer oo baarlamaanka lasoo doorto hore lagu soo doortay, madaxdii hogaaminta na lagu doortay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka. Haddii ay hakatay midii aan qorshaynay markii hore oo muddo ka soo shaqaynaynay, oo ahayd in qof walba codkiisa uu dhiibto, dadkuna ay iyagoo siman u tartamaan, axsaab tartamaysa oo qabashada hoggaanka dalka u tartamaysa, baarlamaanka aqlabiyadiisa u tartamaysa ay tartamaan. Haddii ay baaqatay oo baaqashadeedu wixii laga qaban lahaa horaa looga qabtay, laakiin turidaan dadka uga turay inaan dhibaato dhiig uusan daadan darteed baanu ugu noqonnay. Mana aha mid tan hadda aan ku noqonnay mid darowsho aan bidnay ma aha.
Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga ee Royal, Garowe.
Kulan ay maanta ku yeesheen dhakhaatiirta Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka tirsan xukuumadda dowladda Soomaaliya. Haddaba warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cawil Abuukar.
Kulankani ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa ahaa mid looga gol lahaa in isbeddel lagu sameeyo hogaanka sare ee ururkaasi, iyadoona munaasabadu ay kasoo qayb galeen dhakhaatiirta ka howlgasha gudaha dalka iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya. Munaasabadda ayaa dhakhaatiirtii ka hadashay waxaa ka mid ahaa Dhaktar Cali Baashi Cumar Rooraaye.
Kulankii ugu horreeyey waxaan ahayn dhowr iyo 20 dhakhtar. Halkaa ayaa lagu dhisay guddigii ugu horreeyay, 2 sano ayuu jiray.
Kadibna markaa 2 sano kasta waa la isdooranayey. Ururka takhaatiirta dabcan ahamiyadiisa waan garan karnaa, isku sheegi mayno. Xirfadda dhakhtarnimadu shaqada bini aadamku qabto waa midda ugu muhiimsan, maxaa yeelay bini aadamkii bay ka shaqaynaysaa. Injineerku markuu dhagaxa dhisaayo, dhakhtarka xooluhu daweynayo, kan dhakhtarku wuxuu ka shaqaynayaa xirfaddii bini aadamka. Marka waa inuu noqdaa nin aada ugu xirfadda inuu bini aadam gacantiisa gooyo ama wadnihiisa qalo ama ishiisa daweeyo waa daruuri. Marka in aad loo ilaaliyo xirfaddaani aad bay muhiim ugu tahay. Ururka takhaatiirtuna hawsha ugu weyn uu leeyahay waxaa weeye sharafta xirfaddan dhakhtarnimada inuu ilaaliyo.
Dr Cusmaan Aadan Cadde oo ah dhakhtarka loo doortay in uu noqdo guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa isna munaasabada ka hadlay, isagoona la dardaarmay dhakhaatiirta.
Salaantaas kadib, aniga run ahaan waa sidii uu sheegay, 43 sano ayaan bahda caafimaadka ka tirsanahay. Waa muddo dheer haddii la fiiriyo. Diyaarna hadda uma aan ahayn waqtigan inaan hadda mas-uuliyad noocan oo kale aan qabto. Hase ahaatee laakiin mar kastaba ani qalbigayga wuxuu aadan yahay wax alla wixii loo qaban karo dalkan iyo ummaddan inaan ka qayb qaato wixii suuragal ah. Mas-uuliyadda hadda lii dhiibayna waa mas-uuliyad ku meel gaara. Waajibkaygana waxaa waaye bis dhakhaatiirtan inaan ku garab galno way aragga aan leeyahay iyo aniga iyo ragga ila mida saaxiibaya inaan ku garab galno sidii loo midayn lahaa, sidii looga aasaasi lahaa xirfad caafimaad oo cilmi ku salaysan, aqoon ku salaysan, si dalka loo horumariyo caafimaadkiisa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani maanta lagu dooranayay hogaanka sare ee ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda adeega bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamuud Macalin Yaxye.
Salaan kadib, waxaa farxad weyn ii ah maanta runtii inaan idinkala soo qayb galo kulankan ballaaran oo runtii ay ku tashteen dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuna doorteen maamul cusub. Aad iyo aad baan idinkugu hambalyeynayaa. Waa runtii wax aad iyo aad loo baahnaa. Fadligii iyo qiimaha iyo karaamadii iyo maqaamka ay ku leeyihiin dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee bulshada dhexdeeda ma ahan wax aan hadda ka hadli karo. Waqtigan waa uu yaryahay, jawi waa kulul yahay, waa maalin muxuu ahaayo jimco ah, waddadii baa ina sugaysa. Laakiin waxaan leeyahay waxaad soo qabateen ma ahan wax runtii fadligooda iyo wanaagooda lasoo koobi karo.
Kulankani maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa waxa uu noqonayaa kulankii shanaad, iyadoona looga fadhiyo in uu isbeddel la yimaado hogaanka cusub oo ay maanta doorteen. Cawil Abukar, Royal TV, Muqdisho.
Munaasibadda loogu baroor diiqayay Allaha u naxariistee Maxamed Maxamuud Timacadde ayaa lagu qabtay magaalada London. Munaasibadan ayaa lacag loogu ururinayay agoontii uu ka tegay weriye Maxamed Maxamuud Timacadde. Haddaba waramuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheenna Saalim Salaada Dhoore.
Habeenkii xalay ayaa xaflad si wanaagsan loo soo agaasimay waxa ay ka dhacday galbeedka magaalada London ee waddankan Ingiriiska, xaafadda Shepherd's Bush. Xafladani oo markaasi loogu baroordiiqayay Allaha u naxariistay weriye Maxamed Maxamuud Timcadde oo kooxo hubaysan ay ku toogteen, dhaawaca dartiisana uu ku geeriyooday magaala madaxda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho. Allaha u naxariistay weriye Maxamed Maxamuud Timcadde ayaa waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada ugu firfircoon ee saxaafadda waddanka Soomaaliya. Islamarkaasina xafladan ayaa waxaa si wanaagsan u soo agaasimay bahda saxaafadda ee ku nool waddankan Ingiriiska. Xafladan ayaa waxaa tabaruc looga aruurinayay, islamarkaasina la doonayay in la gaarsiiyo haba yaraatee wax alaale wixii markaasi la awoodo. Xafladan ayaa waxaa noo daafuray weriye Cabdifataax Maxamed Jaamac oo ka mid ah wariyaasha telefishinka Universal. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Marka koowaad waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala, asaga ayaa mahad iska leh halkan isku keen wada keenay. Marka labaadna waxaan jeclahay inaan xuso rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, maxaa yeelay haddii dad muslimiina meel isugu yimaadaan oon Ilaahay la xusinin, Ilaahay wuxuu kala baxaa barakada. Marka waxaan jeclahay inaan wax lagu daydo ay yihiin inaan isxasuusino.
Qofka lagu daydo yahay Maxamedun Rasuulullah sal alla alay slam. Intaas kadib waxaa aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa intaan oo walaalaha oo rag iyo dumarba leh oo isugu yimid magaca Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo islaamnimo iyo inay u daqnadaan walaalahooda maalin walba dhiigooda la daadinayo. Waana markii iigu horreysay 23 sano London aan joogay aan arkay wejiyo kala duwan, saxaafadda ha ka socdaan, hooyooyinka ha ka socdaan, hablaha ha ka socdaan, sportska ha ka socdaan, warbaahinta o dhan ha ka socdaan, isugu yimaada hal ujeeddo oo keliya, inay yihiin jinsigoodu Soomaali, dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteennana aan u wada daqnano. Meelaha dadku ay isugu yimaadaan waxyaalo badan baa la isugu yimaadaa, laakiin tani way ka duwan tahay, maxaa yeelay ujeeddada ayaa macno samaynaysa. Haddaan inteenaan isku famil qura wada ahaan lahayn, I don't think macnuhu inuu qurux badnaan lahaa, laakiin waxaa qurux u yeelaya walaalo Soomaaliyeed oo siman oo walaala inaan nahay.
Habeen wanaagsan dhammaan bahda saxaafadda, sportiska, jaaliyadda ee caawa halkan isugu timid. Runtii xoogaa dhunta caawa ay kala go-an oo maaqaan xanaaqii hore iyo wax igu dhacay, xoogaa dhunta ay kala go-an, inkastoo Syrion iga weyne meesha uu fadhiyey, Aamina oo ku habboonayd inay ku hadasho, laakiin anigay iga codsatay inaan ku hadlo codka Horn Cable. Marka ugu horreysa waxaan jeclahay anoo ku hadlahaya bahda Horn Cable TV inaan tacsiir u diro walaalkeen Maxamed Maxamuud Timacadde oo dhowaan kooxa hubaysan ay ku beegsadeen magaalada Muqdisho, isagoo u dhintay dhaawacaasi. Waxaan leeyahay inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Annagoo dhan buu naga baxay, gaar ahaan wuxuu ka baxay bahda Universal TV.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya magaca telefishinka Somali Channel oo shaqaalo badan sida uu sheegay bay halkan ka joogaan, waxaan horta halkan marka hore tacsi uga diraynaa, Allah u naxariistee, walaalkeen Timcadde oo runtii haddii uu dhintay laftirkiisa uu ka tegey ubad, sida la ii sheegay kulleba haddaana khaldanayn laba wiil iyo xaas uu ka tegey. Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin caawa waxaa farxad kale ah in suxufiyiin badan ay caawa halkan joogaan oo aan horay isugu imaanin, inkastoo ay jireen isku dayo badan oo la sameeyey markii ay suxufiyiin kala duwan ay geeriyoodeen oo sidan oo kale wax ugu dhaceen in la isku dayay in la isu yimaado, laakiin arrintaasi aanay suurtogelin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamaya marti sharafka marka hore. Runtii waana innagoo tacsiis ugu nimi, haddana farxad weyn baa ka muuqata intanoo suxufiyiin u badan ama warbaahintii u badan oo isugu timi halkan. Waa markii ugu horreysay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay sidii uu ka dhawaajiyey Xasan Cadde aynu aanay noqon wuxuu in mar uun la tacsiyado la kala taga, ay noqoto wax sii jooga oo urur leh oo magaranaysa insha Allah xidhiir badan leh. Aniga magacaygu waa Axmed Cawil Ismaaciil Axmed London. Waxaan ahay madaxa TV-ga Somsat ee London. Awalan waxaan u tacsiyadaynayaa walaalkeen Maxamed Maxamuud Timacadde. Insha Allahu tacaala Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, ubadkii uu ka tegey iyo caa'iladiisiina insha Allahu tacala uga tacsiyadayna iyo dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan leeyahay marka koowaad Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafuuna ujuurahum yowma alqiyaama. Aayadda intaasaan ku koobayaa. Marka koowaad waxaan tacsi gaara u dirayaa walaalkeen Maxamed Maxamuud Timcadde, alla yarxamu, iyo weliba intii ka horreysay iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee meel kasta maanta ku dhimanaya. Akhwaanna, waxaan rabaa oo keliya laba weed. Magacaygu waa Ducaale, waxaan ka socda waa ilaaway Star TV. Waxaa kaloo ila fadhiya wariye kale isagan Maxamed Ibraahim oo halka fadhiya oo ii doortay maaragtiin anigu aan cod ka baahiyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan inta kasoo qayb gashay waan u mahad celinayaa. Marka ugu horeysa, anigoo ku hadlaya magaca TV-ga Royal, koleytaba lagama badi karo Allaha u naxariisto iyo tacsi inaan iskugu imaano, waayo wax kaloo la samayn kara ma jirto. Tacsidana ma ahan markii ugu horeyso la iskugu yimid, ma ahan markii ugu horeyso wariye la dilo, laakiin keliya waxaanu caawa nasiib ah in intani ay xasuusanayaan in wariyaasha Soomaaliyeed dhibaatada loo geysto, haddana inaan xasuusano in bal haba yaraatee wax la gaarsiiyo dadkii ehelka ay ka tageen. Marka waxaan tacsi gaarsiinayaa dhammaan asxaabtii iyo ehelkii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, wariye Timacadde iyo dhammaan wariyaashii kale ee ku geeriyooday Soomaaliya.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Maxamed Maxamuud Timcadde, caruurtiisiina Ilaahay gabadhii uu ka dhintay korriinkoodii iyo tarbiyoontoodii ha u fududeeyo. Taasi waa mar. Ta kale, anoo ku hadlaya magacayga iyo qof aad qaali iigu ah, noloshaydana wax weyn ka tartay, la-aanteedna aanan jiri lahayn, oo fariin iisoo dirtay, oon raba fariinteeda inaa idin gaarsiiyo. Hooyaday Faadimo Islow Cumar Cali, weliba qaaraankeedii iisoo dhiibtay, waayo wayna wada garanaysaa gebigeenna. 24 saac telefishinka hor fadhidaa. Iska daa inteena TV-ga ka hadashee, waxay taqaanaa kuwa iskale telefishinadeenna. Waxaa waaye qofka i siisa feedbacka ugu badan oo telefishinada ka baxa, telefishinadeenna wararka ka baxa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa horta waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walaalkeena dhintay Allah u naxariisto iyo intii ka horreysaba. Allahana waxaan ka rajaynayaa inay u arrintaan ay u dambeyso wariyaasha iyo dadka Soomaaliyeed oo la dilo. Waxaan kaloon leeyahay dadka Soomaaliyeed oo dhulkaas joogo, allihiina ka baqa. Sababtu waxaa waaye maalin kasta haddii qof la dilo adinkana ma faa'iideysaan, khasaaraad ku sugantihiin. Marka barnaamijkayga caawa wuxuu ku saabsan yahay insha Allah bal dadkaas walaalahay inaan la hadlo. Oqoonka geeska Afriko waad qariiban tihiin, dad qalatayahaa tihiin aan qalbigu shaqayn, haddaad qorayaashiyo waxgarahaadkii haddaad qasheen.
Marka runtii anigu journalist ma ihi oo professions kalan iska leeyay, laakiin haddii talo aan meesha ka bixinayo, horta ugu horreyn reerka waan tacsiyeynayaa. Ilaahay inankaa jannada ha ka waraabiyo. Caruurtiisaasna waa caruur innaga mas-uuliyaddaasayna saarantay, yaan la ilaawin. Ta ku xigta, laba talun baan u hayaa meeshan. Runtii miidiyada Soomaalida waa ku mahadsan tihiin in dee runtii last 5 years ama 3 years aad kor u soo kiciseen ummadda aspirationskoodii iyo hopekoodii.
Waa mahadsantaa Saxaaf. Run ahaantii waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa Maxamed Maxamuud Timcadde oo ay runtii aniga aragtidiisu aan malanaya inay 8 cisho ka hor igu dambeysay. Dadkii ugu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee wariyaashii firfircoonaa uu ka mid ahaa. Runtii tacsi gaar ah ayaan isaga iyo wariyaashii ee la shaqaynayey iyo kuwa asxaabta ay ahaayeen ay dhammaan xaaskiisii iyo ilmihiisii iyo Soomaalidii dhan halkaa joogtay, kuwa halkan jooga baan uga tacsiynaya run ahaantii.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Allah u naxariisto walaalkeen Maxamed Maxamuud Timcadde iyo intii ka horreysay, innagana gadaashii Alla inama fidmeeyo. Intaa ka bacdi waxaan tacsi u dirayaa qoyskii, carruurtii iyo heladii uu ka tegey iyo dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Gacan ka gardaran baa dishay, isagaa inaga fiican caawa. Sababtu waxa weeye aakhiro qofkii gacan ka gardaran disho naxariis baa Ilaahay u ballanqaaday. Intaa kadib waxaan leeyahay dowladda hal kelmada: isuma qabto loo qabo ha noqonina. Dowlad baa idiin haysanaa, hoostiin ayaana lagu layn. Suxufiyiinta waxaan leeyahay qof baad soo saarteen meeshaad bulsho soo saari lahaydeen ee bulshada aada iska daaya siyaasiyiinta aad soo saaraysaan oo shakhsiga bulshaha la soo saaro. Bulshadii waa maqan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Mudanayaal marweyn, aad iyo aad waxaan u malaynayaa I have never seen and I never witness yacni dad shaan xurmad, sharaf iyo qiimo ku dhex leh bulshadan annaga aanu ku noolnahay ama waddanka annaga aanu joogno, hadday noqon lahayd dadkii celebrity ku ahay oo runtii aad moodo in ay isugu yimideen gurmad ay sameeyeen. Haddaan xuso, waxaan u malaynayaa waxaa kan ka horreeyey, inkastoo yacni popularitygan uusan lahayn, kii TV-ga qaranka Liibaan markuu dhintay loo sameeyey, absolutely, balse waxaad moodaa in walaalkeen, Allah u naxariiste, Maxamed Maxamuud Timcadde uu noqday nasiibna u yeeshay in uu yacni helo, kasbado yacni qalbigayaga.
Soo aruuriyey oo dadku ay noo soo dhiibeen ee aan joogin iyo tii caawa aynu aruurina markii la isku daray, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ayna siiyo, waxay noqotay 2700 oo geni. Waana marka laga reebo cashadii, marka laga reebo wax walba. Marka wixii la isku dardaray waxay noqotay 2700 oo geni oon cashadii aan iska dhiibnay oo ay ku jiraan lacagtii aan ka qaadnay dad badan oo inaga maqan.
Barnaamijkan oo ahaa barnaamij aad u dheer ayaa waxaa soo gabagabeeyey wariye Maxamed Cabdi Cali Daacad oo ka tirsan telefishinka Royal TV, islamarkaasina mahad weyn u celiyey dhammaan dadkii kasoo qayb galay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale noo suurtageliyey dhammaan inteennan inaan ka soo qayb galno munaasabadan baroordiiqda aan u samaynayno walaalkeen weriye Maxamed Maxamuud Timacadde oo kooxo hubaysan ay ku toogteen magaalada Muqdisho. Waxaan si aad ugu mahad celinayaa bahda warbaahinta Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ee caawa ay nagala soo qayb galay.
Nooma suurtagelayso in aan wararka idinkugu soo gudbino, islamarkaasi waxaan isku dayi doonaa iyadoo dhammaystiran in aad ka daawan doontaan telefishinka Royal iyo dhammaan telefishinada kala duwan ee ka soo baxa magaalada London. Waa Saalim Salaad Dhoore, galbeedka magaalada London, xaafadda Shepherd's Bush.
Cabdirashiid Jaamaca Deri oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda ammaan darre ee kasii dareysa ee Somaliland. Waxaa kaloo uu ka hadlay Cabdirashiid khilaafka ba'an ee soo dhexgalay xisbul xaakimka Kulmiye. Haddaba war amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga.
Siyaasi Cabdirashiid Jaamac Dheri oo maanta nagu soo booqday xarunta Royal TV ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda amni ee dalku marayo oo uu sheegay inay dhibaato weyn ku hayaan dhallinyaro kooxa kooxa u socota, kuwaasi oo uu sheegay inay ammaanka khatar ku yihiin. Cabdirashiid Jaamac Dheri oo amuurtaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa telefishinka Royal TV oo runtii in badan baahiya waxyaabaha bulshadu tabayso. Waxaan iminkana salaamayaa guud ahaan dhammaan bahda telefishinka Royal. Waxaanan u imid markan ammaanku runtii waxaa ka samaysmay caasimadda casaabado yaryar oo dhallinyaro ah oo xaafad walba jooga, sida uu wasiirka daakhiliga, wasiirka arrimaha gudahu uu ka dhawaajiyey maalmo dhaweytana. Waxa uu caddeeyey in marka dadkaa la xidho ee la qabto stationka laga sii daayo, tii oo laga qaadanayo baadifad. Wasiirka anigoo tixraacaya waxaan leeyahay wasiirku waa runtiisa, waa in garsoorka iyo booliiska iyo amnigu dadkan wax ka qabtaa oo ay halkooda ku wax kaga qabtaan. Marka gacmaha loo soo geliya, haddii iyagii lagala soo baxo, waxa weeye gadhow lagu sii daaya gafuur dhaaf. Waxaanu leenahay taasi wasiirkaanu ku ayidsanahay oo nin soo jireen ah oo shaqeeyey ah arkayna. Amnigu dan buu wada yahay, mid mucaarada iyo mid muxaafida, oo dalka waa la wada leeyahay. Waxa aanu leenahay xukuumadda jirta iyo amnigeedu dalkii yaanu faraha ka bixin amnigiisu.
Sidoo kalena Cabdirashiid Jaamac waxa uu ka hadlay labada garab ee uu kala jabay xisbiga maxaafadka ah ee Kulmiye, isagoo cod dheer xisbigaasi kula hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa ilaa xalayto ka soo baxayay warbaahinta in xusbigii talada hayay ee xukuumaddu ka dhisnayd ee Kulmiye ee xoogga sheeganayey ee faanayey ee siduu doono u tallaabsaday, hadday doorasho tahay iyo hadday si kale tahayba, dowladdii iyo xukuumaddii iyo xusbigii isbarkana ay kala kaceen. Guddidii qabanqaabadu ay xalayto qolo 15ina meel ka hadashay, qolo kalena meel ka hadashay. Waxaa weeye ayaan darro xoojinaysa amni darrada, ayaan darro wax soo jiray. Soomaalidu waxaa tidhahdaa midal korkii lama dhayo. Arrinta Kulmiye sidaas ahaydoo inay qarxayso oo mar seefta birta layska aslaayo waxa la sugaayay bay ahayd. Waxaanu leenahay odhan mayno baldayay darwi.
Si kastaba ha ahaatee, siyaasi Cabdirashiid Jaamac Dheri ayaa ka mida siyaasiyiinta inta badan ka hadla xaaladda dalku marayo. Bedri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa maanta kulan la yeeshay shacabka xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo.
Warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo dirtay wariyahayaga Safiya Sheekh Cali.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka Galmudug Axmed Maxamuud Xasan Axmed Baasto iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Aweys Cali Saciid ayaa maanta kulan la qaatay shacabka ku dhaqan xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Kulanka oo ahaa mid saacado dheer qaatay islamarkaana looga hadlayay arrimo dhowr oo ku saabsan ammaanka xaafadda Garsoor, nadaafadda iyo sidoo kale siday shacabka ku dhaqan xaafadda Garsoor ula shaqayn lahaayeen maamulka qaybihiisa kale ayaa waxaa ugu horeyn kulanka ka hadlay gudoomiyaha xaafadda Garsoor ee maamul goboleedka Galmudug Farxaan Maxamed Faarax. Waxa uuna tibaaxay in shacabka ku dhaqan xaafadda Garsoor ay yihiin shacab nabadda jecel, isagoona dhanka kale ugu baaqay hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Mudug in ay kaalmeeyaan dadka ku dhaqan xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo.
Midda madaxda gobolka, midda degmada, waxaan ku salaamayaa dhammaantood bulshada meeshaan maanta isku timid reer Garsoor salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, in aan iswacyigelino, isbaraarujino arrimaha bulshada iyo wacyigelin. Mideeda kaleeto, waxaan codsi gaarsiisanaynaa hay-adaha caalamiga ah deeqda bixiya, sida hay-adaha caafimaadka ka shaqeeya, nadaafadda iyo biyaha. Waxaanu rabnaa xaafadan Garsoor waxaa harqeeyay biyo ilaa iyo 13 goobood.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay inta uu socday gudoomiyaha gobolka Mudug Aweys Cali Siciid, isagoona tilmaamay in maamulka gobolka Mudug uu doonayo in xaafadaha ku yaala magaalada Gaalkacyo islamarkaana uu joogto noqdo xiriirka ka dhexeeya maamulka gobolka Mudug iyo shacabka ku dhaqan afarta xaafadood ee magaalada Gaalkacyo.
Waxaan aada uga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo xaafadda Garsoor maantay oo Jimcaha oo taariikhdu bishii koowaad, bishii 1dii bishii 11aad ay tahay, aada u soo agaasiteen inaan idinkala qayb qaadanno waxyaabaha ka jira dhanka nabadgelyada, dhanka horumarka, dhinaca maaragtay dhaqan wanaagga.
Gabagabadii kulanka waxaa hadal dheer ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo ammaanka Galmudug Axmed Maxamuud Xasan Axmed Baasto.
Ceelal kulli waxaasoo dhan maxaa lagu dhisay? Shacbigaa dhisay iyo shaqadii la qabtay. Dowladnimadu iyo masiirkii la dhisay waxaa lagu gaaray gulo wax ku ola. Marka ma inaan intaa ku ekaynaa mise waa inaan laba ujibaaro kana in la soofeeyo oo la kiciyo oo la abaabulo oo la dhiso oo muwaadinnimadiisa la ruxo aad bay munaasib u tahay, walaalayaal.
Waxaa iyaduna sidoo kale halkaasi tix banaanbur ah oo ku saabsanaa horumarka dalka Soomaaliya xilligan uu gaaro kasoo jeedisay Xaliibo Xasan Xaliimo Neer.
Majliskaanu ka hadalnaa, miiska Qaramada Midoobaan ka muuqanaa, martimaanihinoo nin kaleeto lama matalo. Magicii Soomaaliyeed waa ka madax bannaan. Nabadii way muuqataa maalin iyo hameen. Dadweynuhu waa maqsuudo muraal jamaale, mitidku ha ahaado miisaanadiyo amniga.
Safiyo Sheekh Cali, telefishinka caalamiga Royal, Gaalkacyo.
Kooxda Deegaan ayaa ku guuleysatay koobka saddex geesoodka ah ee lagu qabto magaalada Hargeysa. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyaye Yaxye Sheekh Ismaaciil Muumin.
Koobkani ayaa isagu waxa uu yahay kooba la qabto subax kasta oo Jimco ah. Kadib marka laga soo baxo salaada subax ayaa waxaa garoonka Hargeysa Stadium isugu yimaada dhalinyaro aad u tiro badan, islamarkaasina waxa uu koobkani dhex maraa saddexda kooxood ee ku kala ciyaaraya saddexda magac ee Horseed, Deegaan iyo welibana Hormood. Waxaana koobkan badi ciyaara dhallinyaradii horey u ciyaari jirtay iyo welibana kuwa haatan ciyaara. Ciyaartani oo ahayd mid aad u xamaasad badan, islamarkaasina la dhex dhigay koob aad u qiimo badan oo ka duwan koobabkii hore, ayaa waxa ay kaga duwan tahay ciyaaraha kale in ay saddexda kooxoodba is arkaan, islamarkaasina lagu kala qaado dhibco kala duwan. Koobkan ayaa la isku mari waayey intii hore oo dhan, waxaase gebagabadii ay guushu ku raacday kooxda Deegaan. Qaar badan oo dhallinyaro ah oo xiiseeya ciyaaraha ayaa iyagu halkaasi ku daawanayay, islamarkaasina saddexda kooxoodba waxa ay soo bandhigeen ciyaaro aad u qiimo badan. Gebagabadii ayaa waxaa telefishinka caalamiga ee Royal TV la hadlay kooxda Deegaan oo iyadu ku guulaysatay subaxan Jimcaha koobkii la dhex dhigay saddexda kooxood iyo welibana ciyaartooygii ugu wanaagsanaa.
Ciyaartooygii ugu akhlaaqda fiicnaa iyo welibana ciyaartooygii ugu gooldhalinta badnaa. Waxaana hadalladii ciyaartooyda ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan saaka ka hambalyaynayaa kooxda Deegaan ee ku guulaysatay koobka odayaasha ee subaxa Jimcaha, koobkaasoo jimco kasta la qabto, oo ciyaar koobkaasnu kaga guulaysan laba kooxood oo kale, Hormood iyo Horseed, kuna guulaysan dhibco dhan 11 dhibcood. Waxaa kaloo isagana hambalyaynaya TV-ga Royal ee halkan noogu yimid isu ciyaartaa noo dhiirigeliyo, nooga duubo. Waxaana hambalyaynayaa kasoo qaybgalayaashii ciyaarta iyo kulankaas. Aadna waan u salaamaya. Waxaan kusoo dhaweynaya asxaabteeda kale iyo garoonkaba.
Ilaahay baa mahadle, ilaah halkaasuu keenay. Waxaan ugu dambeysay kubadda horta 8 sannadood ilaa 9 haddayn ahayn buraalahay saxee. Haddana subaxii baanu soo kacnaa jimco kasta. Waxaad mooddaa ciyaartooygii gobollada qaar ka mid inaanu ka laacibsannay xagga daalka mooye. Maadaamaad igu sharafteen ciyaartooygii ugu wanaagsanaa ee garoonka, waxaan u mahadnaqaya dhammaan telefishinka caalamiga ee Royal TV iyo ciyaartooyga weynaan ka garab saftay ee ciyaaraha gobollada dhowr jeer qaaday, laacibka weyne Somaliland Kofinde Nageeyo isna ka dhicin, Buraalo isaguna gaadhay isaguna heerka konta jirka dhinacnacladaa, haddana kubaddii waxaan kursiya haya inamada iga hooseeya iyaguna laacibiintiya. Ilaahay baa mahadle. Waxaan leenahay jiilashan na daawanayana idinkuna sidaasoo kale idinka rajeynaya Ilaahay.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan hambalyo u dirayaa saddexda kooxood ee halkan saaka ku tartamayey kuna kala qaaday koobka. Waxaan hambalyo u sii dirayaa kooxda Deegaan oo ku guulaysatay koobka, kabtankeeduna ahaa laacibka ugu wanaagsan ee Somaliland, Master Confinde. Aad iyo aad baan runtii u hambalyanayaa, anigoo aniguna ku guulaystay xagga, maxaanku idhahdaa, xagga akhlaaqiyaadka iyo, maxaanku idhahdaa, iyo isku habaynta ciyaarahan, anigoo runtii aanu soo wadnay ugu yaraan sidaa wuxuu ku sheegay 9 sannadood ama 8 aanu hawshan soo wadnay, garoonkana aanu ku kulmi jirray maalin kastoo jimco ah. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay ciyaaraha. Waxaan hambalyo u dirayaa isagana oon ku bogaadinayaa wariyaha iminka naga duubaya kamaradda ee Yaxya Sheekh Ismaaciil oo ka socda TV-ga Royal, isaguna ciyaartooyga halkan ka safta ka mid ah. Aad iyo aad baan runtii aan ugu hambalyaynayaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciyaartani ayaa ah iyadu mid subax kasta oo jimco ah ay waayeelka iyo dhallinyaradu isugu yimaadaan garoonka weyn ee Hargeysa Stadium, waxaana ciyaartani guushu ku raacday kooxda Deegaan oo maanta hanatay goobkan. Jimcahan jimcaha xiga ayaa waxaanu eegi doonnaa, haddii Ilaahay qadaro, bal iyaduna kooxda kale ee hanata iyo in ay kooxda Deegaanna ku ceshato. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, Hargeysa Stadium.
Dadkii muslimiinta ahaa ee gudanayay waajibaadka xajka ayaa dalalkoogii dib ugu noqonaya. Haddaba war amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Jidda nooga soo dirtay wariyahayaga Fartuun Yuusuf Dhakhtar.
Dadka muslimiinta ah ee sanadkan xajiya ayaa ku jira diyaar garowgii ugu dambeeyay oo ay dalalkooda ugu laabanayaan. Qaar ka mid ah xujayada Soomaaliyeed ee sanadkan nasiibka u yeeshay gudashada waajibaadka xajka oo aynu kula kulanay xafiisyada diiwaangelinta diyaaradaha ayaa TV-ga caalamiga ee Royal kaga warbixiyey diyaargarowga ay ugu jiraan sidii ay u laaban lahaayeen, maadaama ay soo guteen waajibaadkii xajka. Xujayada ayaa sheegay inay la kulmeen soo dhaweyn fiican, islamarkaana ay si habsami leh ay u guteen waajibaadka xajka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Arrimaha xajka ee sanadkan aad bay u wanaagsan yihiin. Howlgallada sidii loo soo raray, sida Soomaaliya looga keenay, sida ay u yimaadeen dalka Sacuudiga, ilaa iyo hadda waxay u socdaan si wanaagsan. Celintii ayaa mar hore bilaabatay, waxaanan maraynaa anigoo heer gabagaba ah. Waxaan rajaynaynaa next week ama next 2 weeks in ay ku dhammaato rarka xujayda, haddii Alla idanka ka dhigo. Ilaa iyo haddana wax caqabada ah ama dhibaato ah oo ka jirta bixitaanka xujayda ma jirto, sida ugu wanaagsan ayay marayaan. Saakay oo aada nagu soo booqateen xarumaha aan ku shaqaynayno oo bookinga ku wadno, waxaad idinka laftiinu markhaati ka tihiin sida howluhu u socdaan iyo sida ay bookinka xujayda u socoto, waana aada arkaysaan.
Sanadkan alxamdulilah, wallahi waa fiicanay, alxamdulilah.
Intee ka soo xajisay?
Waxaan ka soo xajiyay Burco.
Haye, sanadka ka waran xajka?
Xajka wallahi maasha Allah, nimca weeyaan. Ilaahay waa nagu nabadgeliyey aad iyo aad ba. Maxay haydeen, wallahi maasha Allah, nimcaan kala kulnay iyo soo dhaweyn wanaagsanba. Walaalahay, waxaan salaamayaa dadkii oo dhan. Waxaan salaamayaa carruurtaydii oo London iyo joogta, Sweden baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa carruurtaydii oo Burco joogta. Waxaan salaamayaa, maxay haydeen, hooyaday oo joogta Maasha Allah, dee waana wada fiicannahay. Burcoo dhan waan salaamaya, Soomaaliya o dhan waan salaamayaa, muslimiintoo dhanna waan salaamayaa. Xash mabruukan insha Allahu tacaala. Anagoo usii baxayna insha Allah Madiina, kana qabanna Jidda. Royal TV-na waan salaamayaa. Waad salaamantiin, ahlan wasahlan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xajka waa gudanay, baaraka Allahu fiikum, xaj maqbuul Allah nooga dhigo insha Allah. Waxaan joognaa meesha sharikadda oo diyaaradda. Waxaan rajaynaynaa habeen dambe inaan ku soo hooyanno subaxii sabtiga. Cumro ayaan samaynaynaa, bacdul cumra habeen dambe, habeenkii ku xiga ayaan bixi doonaa mataarka insha Allahu tacaala. Yowmul axad waxaan ku soo degaynaa hadduu Alla idmo garoonka macnaa diyaaradaha Xamar insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xijka si fiican baan soo gudanay, ma garatid? Waxa waaye wax dhibaata la kullina ma jirto, si fiicanana lagu soo dhaweeyey.
Masha Allah, xalaan soo dawaafnay, waa cawday, waxaana Allah maqsudka haddii Rabbi idmo, haddii Rabbi idmo. Ilaahay inta joogta Allah amaansado. Xajkan mabruuq, mabruuq Allah ka dhigo, mabruuq Allah ka dhigo. Inta joogta Allah amaansado. Dowladda caadi Allah ka Soomaaliya waa la haystaa. Ilaahay rabbiyo ilaahu muslim, ilaahu muslim.
Xajka waa fiicnaay, si fiican, si fiican, alxamdu shukr, ilaaha mahad waa la liibaa.
Ilaahay barakeeyey, nimca Ilaahay weeyaan. Ilaahay qofku doorto unbaa yimaada. Si wacan baa noo xajay, si wacanna waa naloo soo dhoweeyey, guryo wanaagsan waa nala siiyey, intaas sharaab iyo raashin baa hooya nala leeyay. Ilaahay mahadii weeyaan. Waana meeshii dee la yidhi ma jiraan Ilaahay isku xidh mooyaane, saaki kale ma jirto. Alla Rabbiga weyn isku xidh mooyaane, eer hebel male, qabyaalad male, kaneexa male. Waa halkii keliyaheeda la yidhi salaada aad tukataa, aad xaramkaa ku tukataa, imisa darajay dheer tahay tii aad ku tukanaysa? Ya 5000 oo darajo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ayaan iyo nasiibka baa yimaada. Ilaahayna waxaan ka baryaa mar kale inuu nagu soo celiyo.
Baliko Maka hijile jisasura, alhamdulillahi rabbil alamina, sinao aya dibu mujitu maanaye fanyiliza sahari zote maanaye jisasura maanaye alhamdulillahi rabbil alamina kuwame mujitu nkasirizo kumziarata mtume tambile alhamdulillah matisha mujitu maanaye shako aya dibu maanaye na isa mujitu shpenda kesho maanaye mfumajima kesho ni jima mfumajima kuazishena kulava mujitu shpenda insha Allah taala.
Waxaa la yidhaahaa Axmed Faarax Jaamac. Waxaan ka soo xajay magaalada Burco. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan waan salaamayaa, iyo dhammaan magaalada aan ka soo xajay Burco ama Soomaaliya oo dhanba. Biidnillahi alkariim khayr baan u rajaynayaa.
Xajka ka warrama sanadka.
Xajka sanadka si fiican buu u dhacay, dadka ummadduna waa isugu timi. Mabruur waxaan ka yahay ka rajaynayna Ilaahay naga aqbalo. Si wanaagsan baanu noogu aanu u gudan xajkaygii.
Haa, waxaan ka soo xajiyey magaalada Burco, caasimadda labaad ee Somaliland.
Okay, xajka ka warram sanadka.
Xajku si fiican muugu dhacdo, maqsuud baan.
Alxamdulillah. Haddana maxaad rajaynaysaan insha Allah?
Hadda waxaan rajaynaya inaan noqono bisha afarteeda insha Allah.
Meeshaad ka soo xajisay?
Waxaan ka soo xajiyey Bohol, meesha la yidhaahdo degmada Ceel Afweyn.
Ka warran sanadka xajka.
Sanadka xajka aad iyo aad 100% buu noogu dhacay, si wacan buu noogu dhacay, maasha Allah.
Ka soo xajiyey magaalada Burco. Waxaan halkan imid bishii 5-teedii Oktoobar 2013-ka. Halka waxaan ka salaamaya dhammaan intii garanaysa ee Soomaali Maxamed oo dhan, gaar ahaan reer Burco. Hortii xajku si wanaagsan oo nabadgelyaa buu nagu dhammaaday, wax dhibaataa waan qabnaa ma jirto.
Xujaayada ayaa intaasi ku daray inay usoo duceeyeen dadka iyo dalkaba. Si kastaba ha ahaatee, diyaar garowga ay ku jiraan xujaayada ayaa waxaa laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Jidda, waxaana arkaysaa xujaayada oo ka iibsanaya suuqyadaasi alaabaha noocyadeeda kala duwan, iyadoo suuqyadaasina ay yihiin kuwo aada u mashquul badan. Ugu dambeyntiina, sanadkan ayaa ka duwan sanadadii hore, waxaana xujaayada Soomaaliyeed ay joogi jireen 3 bilood magaalooyinka Maka iyo Jidda, laakiin sanadkan xujayadu waxa ay baxayaan intooda badan isla bishan, sababaha ay ku micneeyeen nabadda kasoo carfaysa Soomaaliya. Fartuun Yuusuf Dhakhtar, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Jidda.
Munaasabada 31 arday shahaadad lagu guddoonsiinayay macadka Al Furqaan ee magaalada Buuhoodle ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee macadkaasi. Haddaba war amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Buuhoodle nooga soo diray Khadar Cawil Ismaaciil.
Munaasabadan oo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 31 arday oo ka qalin jabisay macadka sare ee Alfurqaan Buuhoodle ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee macadka Alfurqaan.
Xafladan oo ay ka soo qayb galeen dadweyne tiro badan oo ka socday qaybaha bulshada sida odayaal, culimaa udiin, haween, isimo, aqoon-yahano ka yimid magaalada Laascaanood oo socdaal ku jooga magaalada Buuhoodle iyo qaybaha bulshada. Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle, sidoo kalena maamule ka ah macadka Alfurqaan, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali ayaa halkaasi hadal uu ka jeediyey waxa uu ku sheegay in ardadani ay heleen shahaado muctarifa oo haysata aqoonsi caalami ah.
Halka waxaa isugu yimi deegaanka dacaahidiisa ilaa iyo Wirwidh, ilaa Xamar Lagu Xidh, ilaa Marqaan iyo deegaanada ku hareereysan oo dhan. Halkan ayayna ku qaateen hoolka macadka Alfurqaan seminaar aada qaali u ah oo maanta usoo gabagaboobay. Waa sharaf, macaahidda magaalada o dhanna waa kasoo qayb gashay. Macadkan aynu joognay Alfurqaan, waxaad aragtaan dadka hadda qalin jebinaya waa macalimiintii, waa hooyooyinkii iyo waalidkii, waa dhalinyaradii ardayda ahayd ee sekondariyada iyo iskuullada maadiga dhiganaysay. Iyagana waa kuwa kalena waa ku boorinayaa. Waalidka kale saas oo kale, qeybtii habeenkii way furan tahay. Haddana arday fiican ayaa dhiganaya oo habeenkii dhigta. Dadkan jaaniska subaxii u hayna waa ugu yeedhaynaa, waa ku boorinay.
Caaqil Cabdisamed Cali Xasan oo maamule ka ah shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom qeybteeda gobolka Cayn ayaa isaguna dadka kula dardaarmay inay ubadkooda waxbarashada kula dadaalaan, isagoo dhanka kalena waalidiinta laftooda ugu baaqay in ay waxbarashada iyaguna ku dadaalaan.
Waxa weeye waxa lagu korayaa markaa waa waxbarashada. Waxbarashada qiimaheeda isu sheegi mayno. Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dadkii dadkan soo barbaariyey ee macallimiinta ahaa. Aad baanu waxaan ugu mahadnaq. Waalidku hadduu wax barto, hooyada wax taqaanaa ilmaheedu wuu ka soconaanayaa hooyada aan waxba aqoon.
Brofesor Cabdirasaaq Maxamed Aadan Lafoole, hormuudka Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood, oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa dardaaran u jeediyey dadkii halkaasi ku sugnaa.
Qofku waxa uu bartay waxaa la doonayaa in wanaaggeeda la arko. 30 iyo tiro kow ah, 31-ga tirada ahi wanaaggeedu magaalada dhinaca kale inuu uga baxo ayaanu idinku maaragtay doonaynaa. Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasi kadib waxaa hadalka isaga dambeeyey culimaa udiin, aqoon-yahano, haween iyo dhalinyaro, kuwaasi oo dhammaantood ka hadlay muhiimadda barashada cilmiga.
Oo dadku waxyaalaha kale lagu dooda waxaa ka mid ah waxa dadka laynaya macayday ka soo baxeen. Hada arrin khata ah wey, been ah, aan beeninayno. Qof macad ka soo baxay kuma jiro. Qof Ilaahay sharcigiisa la baray oo xalaal iyo xaaraan kala yaqaana oo dhiigga xurmadiisa yaqaana oo diintii si fiican u bartay, lagama yaabo inuu qof muslim la dilo, xaaraam.
In lagu dadaalo waxbarashada oo waxbarashada laga harin, oo dhibkeeda iyo macaankeeda iyo dheefteedaba in loo dulqaato un baan kusoo gabagabeynaya. Wallahu li tawfiiq.
Qofka caloosha ka gaajoonaya waa la dhargin karaa, gurigaagii baad geyn kartaa, qadaad u karinaysaa. Qofka maskaxda ka gaajoonaya ma dhergo, gaariguu dhacaya, gabadh buu kufsanaya, dukaan buu jabsanaya, dee maskaxda gaajadii kaga jirta meelo kale u kacaya aan loo dirsan.
Bulsho kasta ayada ummadeeda soo saarta. Haddaynan dadkeena inagu soo saarin oo aynu ka tagno, cid inoo soo saaraysaa ma jirto.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xidhay Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe, isagoo halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay macadka sare ee Alfurqaan. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, magaalada Buuhoodle.
In ka badan 50 arday oo ka qalin jebisay dugsiga Marwaas ee magaalada Baydhabo ayaa xafladda loo qabtay lagu guddoonsiinayay shahaadooyin. Haddaba waramuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray wariyahayaga Abshir Maxamed Nuur Mandela.
In ka badan 50 arday oo ka qalin jebisay barashada kombiyuutarka dugsiga Marwaas ayaa maanta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey magaalada Baydhabo. Munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta degmada Baydhabo, qaybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo, ayaa waxaa ugu horrayntii halkaasi ka hadlay islamarkaana ujeeddada munaasabadda halkaasi ka sheegay Cabdirasaaq Yacquub Xasan.
Waliba farxad nin ah inaysan hanay kula qayb galan geeka xafladun shahaado guddoonsiinta ah oo arday dhammaysatay koorsooyinka combyuutarka qaybashay shal duwan una shahaado ka guddoonsiiyaana. Waa dufcadii todobaad sa horeyba la siinka sheegay groupkan hadda qaadadahay shahaadada. Waxyaabaha iyo baraden waliba in iska jarana koorsooyinka software, hardware iyo network. Run ahaantii machadka waliba la furayha sanadkii 2007-dii.
Soo weliba heerar shalgadiisan hamari, haddana alxamdulilah heerkan hadda roogna teegan. Waliba eedan jeelada fadnay in dhinaca walbarashada equality ku jarta ama sinaan yaa waliba waa ka dadaalana gabdho iyo kureyta in meelaray dhinaca walbarashada waalidiinta taasna hanjeediye waalidiinta in waliba hayo ka dadaalan sida kureyta iyo injeelin iyo walbaradan gabdhona iyo walbarashada waliba eedan ka dhiirigeliyaan inkastoo hadda heer.
Way wahaa way suuragale mustaqbalka hadareera 20-ka sano ama 30-ka sano hadareera haddii Ilaahay dadeersi ini hadda wala la roogo heerka haddii la rooga hadda diyaaradaha droniska iyo weylka sheekeeyay oo diyaaradaha remote-ka ilku wadaayo dadban wadaanayo mobilada casriga hadda la sheegayo teknolojiyada heerkan hadda way la kiyaabe walyaalo xaan ka cajiibsan ninkooya markee dad shiinees leero kooy oo meelaraayso ciyaalka isan camal leh walaa hadda walaan waa suub yahay, laakiin iyo way sii kufaylayin fursada haysadaan, jaanisa haysadaan, dowladdii oo dowladda xoog lew iyo maalgeliyaasa waylan suubiyay barnaamijyo walaan ka fikiraan waqti la siiye, laakiin una walaan ku horreeya una xoogga saarana 100% way waahaa ammaanka nabadgelyo. Way jeelaa insha Allah anoo abiilin diraw dhammaan hay'ado shirkado magaalada Baydhabo ka shaqeeya iyo NGO-yada United Nationka dadka meelaraay hay'ado samafalka dadka rooga ini ardaydan geeka qalan jabiyadii la siiya meelaraay dadka koowaad la ka dhikaa si mayleerahay ardayda dambe naftiyo niyadan helaan, liana ardayga haddii walbarada way baahan meel iskala tiigsada ama ka shaqaysada. Qof ardayga shaqa ban hayna naftiis way naqdaasa niyajaba ka nagadaasa. Markoo shirkado ganacsiga ee Baydhabo rooga way ka codsadaan inay ardaydan oo geeka qalan jabiyada iyo ku qaadadaan dad ku qaadadaan si yoona mayleerahay walayo bardayna ka faa'iidayaan.
Way mahad kala nagay waalidiintii ka dhabar adeegtay in ardaydun geeka qalanjabiyaasa 6da bilood iyo koorsadun wadeen qarashka ku biyaayeen daba teeganaayeen. Runtii mahadaan nagayoon may kale mahad wiin nagay ardaydii runtii iska dayti geeka teknolojiyada casriga eh bilaawshe meelilu ku bilaawro asaasiga wali waa asaasiga isan hata bilaawtan waay qaybtan computerka asaaskan horayana technologiga ilbaabshe in koray laku galaw isagna geeka ku galeen.
Waa dufcaddii toddobaad ee ka qalinjibisa dugsiga Marwaas. Abshir Maxamed Nuur, Royal TV, Baydhabo.
Sheekh Maxamuud Cabdalla Careef ayaa sheegay in ay xaruntii agoomaha ee dhismuhu ku socday ay haatan ku dhowdhowdahay gebagabadii, waxaanu ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ugu baaqayaa in ay ka soo qeyb qaataan dhismaheeda iyo dhammaystirkeedaba. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cawil Abuukar.
Maxamuud Aw Cabdulxariif ayaa waxa uu sheegay in heer gabagaba uu marayo dhagaxdhigga dhulkaasli, islamarkaana dhowaan la bilaabi doono dhismaha dhulkaasi loogu talagalay in wax loogu qabto caruurta agoonta. Haddaba waa kan sheeqa oo arrimahaasi ka warbixinaya, islamarkaana baaq mar kale u diraya jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka, islamarkaana ugu baaqayo ka qayb qaadashada dhulkaasi.
Waxaanu joognaa oonu weli howl ka wadnaa, Ilaahay khayr ha idin siiye, meeshii buqcadii weyneeday oo maaragtay loogu talagalay in lagu kaalmeeyo dadka masaakiinta ah, agoonta iyo maaragtay dadka lucafada ah. La rabay in maaragtay madaaris iyo macaahid iyo haddii Ilaahay yidhaahdo kuleejooyin iyo waxyaabo badan oo khayriyaada laga sameeyo. Shaqadaasna markaan alxamdulilaahi dhagax dhiggeedii gebangabow marayaa. Markaan wax yaroo maaragtay ilaa 10 kaari ka camal ayaa noo haray. Ee dhul gaaraya 640 mitir weeye dhulkaasu. Insha Allahu tacaala mar dhowna waxaan rajayhaynaa inaan maaragtay sanadka cusub intaan amba la gaarin amba haddii la gaaro bilowgiisa inaan maaragtay shaqadii aan bilowno oo dhismadii ay bilaabato. Marka dadka Soomaaliyeed mar walba waxaan u cusboonay jirnay amasaan u tajdiidi jirnay inay maashaas ay ka qayb qaataan oo ay wax ku darsadaan, Ilaahay xaggiisa wax hormarsadaan. Allana wuxuu dhahay shaydaanku wuxuu idin yaboohayaa faqri ayuu idin yaboohayaa, wuxuuna idin farayaa faaxisho. Faaxishada Qur-aanka meeshan waxaa la yidhaahdaa lagu fasiraa waxa weeye bakhiilnimo. Bukhligu sidiisaba Ilaahay wuxuu ka cabiray aayaddaas inuu yahay maaragtay faaxisho. Faaxishana waxaa la yidhaahdaa culummada Qur-aanka oo dhan wixii soo arooroo kaleentood zinada ayaa la yidhaah.
Marka bakhiilnimadu waxay la meel joogtaa zinaday la meel joogtaa, waa shay foolxumaa. Wallaahu yacidukum makfirata minhu wa fadlan, Allana wuxuu idin yaboohayaa dembi dhaaf iyo raxmad waasica iyo fadligiisa inuu idinkugu deeqaayo. Marka hadda waxaa la rabaa in alxamdulilaahi hawshaas wixii dhiman laga sii qayb qaato, wax lagu darsado. Waxaana u soo jeedinaynaa mar walba, waxaa jira dad markii horene wax horay u maqlay iyo in aan markaasi waxa weeye ayadu weli aan maqlin, intii hore u maqashana inay ziyaada kusii darsato, intaan hore u maqlina ay kasii qayb qaadato. Ilaahay idankiisa hawshaas sida kolley xooggeeda uun Ilaahay mahadiisa annagu Alla noogu kaalmeeyo wadna. Insha Allahu tacaala Soomaalidana meel kasoo joogta caalamka, dalka gudihiisa, dibadiisa, sidaas ay uga qayb qaataan. Waxaana markaasi baaqaan aan idin soo jeedinaynaa ay tahay in hawshii guul ay marayso. Alxamdulilaahi, wax badan maaragtay la soo qabtay, waxa dhimanna ay markaasi habiis ka badnaadaanee, laakiin intii ay ka fudud yihiin. Baarakum Ullahu fiikum, khayr baanu idin rajaynaynaa. Saad uga qayb qaadan jirteen baad uga qayb qaadan doontiin. Ilaahay idankiisa waana ka soo jawaabi doontiin. Ilaahayna dembi dhaafuu idinku siinayaa. Waxaad Alla xaggiisa geysataan ayaad helaysiin. Maanta adduunyada waa laga tegayaa, wixii aad hormarsata ayaana kaa horeeya. Aad iyo aad baana u mahadsan tihiin inta qaybta ka qaadatay iyo inta aan ka qaydan iyo inta narkaasi raalliga ka ah iyo inta noogu ducaynaysa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaamkaasna gaarsiiyo oo hawshaas aanu ku dhammaystirno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, khayraana idiin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cawil Abukar, Royal TV, Muqdisho.
Cabdilaahi Nuur Xasan oo muddo 20 sano ah u bukay xanuun ayaa la keenay dalkaasi Turkiga, waxaanuu ku sugnaa muddo 8 bilooda. Haddaba Cabdilaahi Nuur Xasan waxaa deeq lacageed gaadhsiiyey jaaliyadda reer Somaliland, gaar ahaan waddankani UK. Waxaanu Cabdilaahi u mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka geystay gacanta. Waxaanu kaluu sheegay in uu weli u baahan yahay oo aanu dhammaystirmin lacagtii laga doonayey.
Anigu waa Cabdilaahi Maxamuud Salebaan. Waxaynu maanta halkan isku nimi Cabdilaahi Nuur Xasan oo xanuunsanayay muddo ilaa 20 sannadooda, halkana joogay muddo imika ilaa 8 bilood meelaha ku dhowdhow ama ilaa 9 bilood. Sidaa daraaddeed dhakhtarkan markii hore qalay, markii laga soo saaray annaga waxaanu lagu keenay xaafadda Soomaalida Cabdilaahi. Kabacdi waxaanu la kulanay Farduus Cige iyo odaygeeda Cabdiraxmaan oo xaafadda aanu isku baranay. Sidaa awgeed baan kaxeeyey Cabdilaahi Nuur Xasan baan soo tusay oo aanu isla garanay. Markaa usoo jeedinay inay dadkii ay Yurub ka yimaadeen ee Ingiriis ka yimi inay wixii ay la soo qaban karaan la soo qabtaan, maadaama anagu awoodaan wax kula qabanna maanta aanan haynin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Farduus iyo Hinda oo iyaduna dhinacaygan taagan, kadib wixii ay soo ururiyeen way noo yimaadeen, way noo keeneen. Maantana lacagtii ayay guddoonsiineen Cabdilaahi Nuur Xasan. Dhakhtarkana aanu ku dhignay oo lacagtan iminka aanu dhakhtar ku dhignay oo tii ay noo keeneen ayay ahayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilahayna waxaanu uga rajeynaa caafimaad iyo cimri dheer, iyagana in Ilaahay khayr iyo jisaay ka siiyo. Iyaga iyo dadkii ay ka soo ururiyaanba waanu ducaynaynaa. Iyaga kolley kala gargaranaya dadkay ka soo qaadeen lacagta, annagu laakiinse dadkaa baahnaa ee baahidoodii ay soo dabooleen wixii ay qaban karayeen baanu nahay. Ilaahay dartii kun goor, kun goor, kun goor baanu horta u ducaynaynaa. Cabdulaahi Nuur Xasanna waanu u ducaynaynaa, Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, Ilaahay cimri dheer siiyo, Ilaahay cudurka nooga kar qaadaan annaga maanta baahideedu tahay. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa adugu Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu u tagnay kolley madaxweynaha iyo wasiiradii la socday, wasiirka arrimaha dibadda la kulanay. Wuxuu noo sheegay halkan inuu ka furaayo yacni safaarad waddanka Turkigu, waddankeenina ay ka furanayso safaarad. Cabdilaahi malafyadiisii iyo warqadihiisii waa noo gudbinay. Wuxuu noo sheegay safiirka halkan qaabilsan inuu u gudbinayo, inay taana wax nagala qabanayaan. Iyagana rajo wanaagsan ayaanu Ilaahay dartii ka sugaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, siiba jahliyadda Somaliland.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaad igu simay inaan usoo noqdo walaalkay Cabdilaahi Nuur Xasan. Cabdilaahi Nuur Xasan oo aniga oo dalkan ku yimid holiday dhibaatadiisa la iisoo bandhigay, oo Cabdilaahi anigii odagayga uuna soo tusay. Alxamdulilaah, horta inuu Ilaahay baa mahad leh arrintaasi noo fuliyey. Markii naloo xil saaray ee layidhi wiilkaa wixii aad usoo qaban karaysiin, jahliyadii Somaliland iyo tii Soomaaliyeed ee deganeed UK waanu ku noqonay. Dhammaan arrintaa waanu u bandhignay. Si hagar la-aana oo gacmaha lays haysto ayaabay naga soo caawiyeen jahliyadii Soomaaliyeed ee halkaa deganayd, gaar ahaan reer Somaliland, looma kala hadhin. Ilaahay baana mahaddaa iskale. Laakiin waxaan sheegayaa weli arrintu ma dhowa. Dhakhtarkan wixii aanu soo helnay markaasi uuma noqonayso. Weli waxaanu ka codsanaynaa jahliyadda Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed ee jecel inay tabarucaan ay wax ku biirsadaanba, weli walaalkood Cabdilaahi wuu u baahan yahay qof kastoo wax u qaban karaya inuu wax usoo qabto. Lacagta dhakhtarka bar waanu bixinay, intii kale waa 9,000 oo baan baanu uga soo ururinay iyo $300 xaggaasi. Laakiin markaanu halkan ugu nimid dhakhtarku, maadaama uu yahay dhakhtar aada u qaaliya, weli baahidayadii ma dabooleyso. Lacagtaydiiba 2 bilood way dhaafi weyday. Cabdilaahina muddo 6 bilooda ayuu caafimaadkiisu uu taam ku noqonayaa. Marka istii waxaanu ummadda ka codsanaynaa oonu baaq ugu diraynaa inay jahliyadda Soomaaliyeed meel kasta oy joogaan walaalkood Cabdilaahi Nuur Xasan ay ka dulqaataan dhibaatada oo ay la qaybsadaan. Qof kasta oo muslinana waa arrin waajib muqadasa oo saaran. Marka aad iyo aad baan u mahadsantay. Lacagtiina waxaan ku doonsiinayaa intii aan dhakhtarka dhigay maaha, intii kale walaalkay Cabdilaahi waxaan u guddoonsiinayaa Hinda oo ah faamiliga Cabdilaahi. Maadaama aanu qabsan karaynin ood arkaysiin dhibaatada haysata, waxaan u guddoonsiinayaa Hinde Cali oo ah faamiliga Cabdilaahi, inantoo adeerkuu yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa ummadda Soomaaliyeed ee ay soo caawisay anigoo ku jira, anigoo aala waddankan Turkiga. Marka labaad waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa qolooyinkii ii yimi ay ka mid yihiin Firdows Cige, Cabdiraxmaan Cadaani, Cabdiraxmaan Cali Cadaani oo nin inan iyo xaaskiiya oo igu soo booqday magaaladan anigoo markaa dhakhtarkii ka soo baxay, oo ii soo gudbiyey Cabdilaahi oo ah odayga halkan maanta dadka u jooga Turkiga marka la eego, iyadoo aanay safaaradda aynaan ku lahayn. Waxaan u mahadnaqayaa labadaa shakhsi ee ii ballan qaaday halkan intay ugu yimaadeen inay arrimahan wax igala qaban doonaan, sidii ay ahaydna wax iga qabtay. Maanta waa markii labaad ee ay dib igu soo noqoto Firdows Cige iyo Hinde Cali Xirsi oo iyaduna kaalinteeda kaga jirtay waxqabadka. Intaa marka aan ka gudbo, waxaan u mahadnaqayaan u ducaynaya ummaddii tabarucan geysatay ama iminkana aan wax uga baahanahay. Firdows sidaa u soo bandhigtay, weli aanay dhoweyn dhakhtarka wixii ay nagu yidhahdeen wax yar noqotay aanu markaa gacanta ku haynay. Iyagana waan u mahadnaqayaa, welina waan uga baahanahay wixii Ilaahay usoo rido. Ilaahayna waxaan uga baryayaa cid walba halkii ay ka soo saartay waxaan in Ilaahay wax khayr loogu bedelo.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa nagaga dhan war wixii caalamka naga soo gaadho ood ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Royal xaruntiisa magaalada London. Warkiina intaas ayuu nagaga dhan yahay. Warka warkan xiga inta aynu ku kulmi doono dhammaan bahda Royal TV ayaa anigoo Liibaan Xaaji Faadhi waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.